Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaan barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa. Dagaal qaraar oo shalay gelinkii dambe ka qarxay ilaa iyo xalayna laysla soo gaaray oo maryo dhiig leh la kala furtay ayaa waxa uu ka qarxay Kaxandhaale, deegaan lagu magacaabo, waxaana lasoo sheegayaa khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, iyadoo saakay mar kale laga cabsi qabo in halkaasi dagaallo ay ka qarxaan. Maleeshiyaad deegaanka ka soo jeeda ayaana halkaasi isku haya. Dhowr jeer oo halkan lagu dagaalamay, maxaa horey uga dhacay? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamada ammaanka saraakiishooda ugu baaqay inay qasab tahay inay u dhintaan fulinta sharciga, wixii loo dirana ay ka meel keenaan, haddii kale haddii ay baqayaan ay tahay inay xilka isaga tagaan.
Si loo fuliyo shareecada dalka iyo qawaaniinta waa in loo dhintaa. Maalin walba maxkamadda daday dil inta ku xukunta tiirka la geeya la dilaa, soo maa? Muxuu halleeyey? Waa tabar darnaay miya kaasi? Kan hadda oo la sheegayo oo xukunkii maxkamadda hortaagan yahay laleeyahay muxuu ka duwan yahay kaa? Qoryo haystaa daraaddeeda ma dhici karto, wax dhacaya maaha. Kaysaska saas oo booliiska ka hor yimaada, booliisku waa ciddii maxkamadaha xeer ilaalintu iyo maxkamaddu gacmama qabto ay dhulka ku tagtay dad kusoo qabsato, gacmama qabto ay ku fuliso muxuu ahaayey wixii ay gaartay. Waxa adeegaas u hayahay waa booliiska oo inuu dadka.
Magaalada Muqdisho, Muungaab ayaa ku dhawaaqay ku dhowaad 1 milyan oo qof oo madaxweynaha Soomaaliya iyo marwada koowaad ay qayb ka yihiin inay iska diiwaan geliyeen magaalada Muqdisho. Halkaasi milyan ma doorasho iyagu ay doorteen inay isdiiwaan geliyaan oo ay codkooda dhiibtaan ayay ku yimaadeen, mise waa lagu qasbay, mise si kale ayay ku yimaadeen? Falanqayn arrintaas ku saabsan ayaan eegaynaa. Isla maamulka gobolka Banaadir musuqii ugu xooganaa ayuu dhexda uga jiraa, xilli guddoomiye Muungaab uu u muuqdo in uu si toosa ugu ololeynayo madaxweynaha Soomaaliya doorashada 2026-ka. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 16-ka bisha Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh, waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery eh, micnaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase one hata furahayna, phase two iyo phase three na lena dhulkan halagado insha Allah beerageys aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteedaan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala gacmo furan kusoo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriiri kartaan.
Dagaal qaraar ayaa waxa uu shalay gelinkii dambe ilaa xalayna ka socday deegaan lagu magacaabo Kaxandhaale oo ka tirsan maamulka Galmudug, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan dagaalkaasi iyo weliba waxa salka uu ku hayo. Sida ay inoo xaqiijinayaan dad ku sugan deegaanka, waxaa dagaalka uu si gaar ahaaneed uga dhacay halka loo yaqaano Kaxandhaale, iyadoo la sheegay in dadka deegaanka wadadega oo arrimo dhul isku haya ay halkaasi ku dagaalameen. Waxaana la xaqiijiyey in ay halkaasi ku geeriyoodeen ugu yaraan saddex ruux oo ah dhinacyadii dagaalamayey, halka sidoo kale ay halkaasi dhaawacyo ka soo gaareen dad rayid ah oo aan shaqo ku lahayn colaadan, iyo weliba sida la xaqiijinayo dad kale oo dhinacyadii dagaalamayey ah. Maleeshiyaadka deegaanka oo maalmihii ugu dambeeyey isku hub urursanayay ayaana dirirtu ay u dhexaysaa.
Iyadoo tan iyo xalay la sheegay in ay soo kala gaareen gurmadyo aada u xooggan oo dhinacba dhinaca kale uu ku doonayo in halkaasi dagaalka uu kusii xoojiyo. Kaxandhaale dhowr jeer oo hore ayaa laysku dagaalay, waxaana sidoo kale la sheegay in dagaalka uu gaaray Haraale deegaanka lagu magacaabo. Dadkii ku sugnaa aaggan ee rayidka ahaa durbadiiba halkaas way isaga barakaceen markii ay dareemeen saansaanta colaadda. Dad kooban oo hantidooda ilaashanaya ayaana halkan jooga. Muuqaallo laga soo duubay halkaasi oo qaarkood halkan aan idinkula wadaagi karin ayaa muujinaya in dhinacyadu ay haystaan hub aada u culus, islamarkaana ay isbeegsanayaan. Dhowr jeer oo hore maleeshiyaadkan oo dagaalamay ciidamo ayaa la kala dhex dhigay. Ilaa iyo hadda ma jiraan dadaallo odayaal ama dhinaca dowladda federaalka iyo tan Galmudug oo la doonayo in xiisadan lagu qaboojiyo, iyadoo qaybaha kala duwan ee bulshada ay horay uga hadleen arrintan, islamarkaana loogu baaqay in maleeshiyaadkan xad rasmi ah loo kala sameeyo si aysan mar kale fooda isku gelin. Dhowr jeer odayaal dhaqan ayaa arrintan ka fadhiistay, saraakiil ciidana ka fadhiistay, matalaada labada dhinac ayaa ka wada fadhiistay, laakiin dagaalada inay soo laablaabtaan ayaa muuqata. Arrintan oo la leeyahay dad gaar ah ayaa mar walba ka shaqeeya oo iyagu doonaya in dhaqaale ay ka sameeyaan. Kaxandhaale horay dhiig badan ayaa ugu daatay oo isla dhinacyadan ay dhiiggaasi isaga daadiyeen. Wiilal badan oo dunida rajo ka lahaa, mustaqbal lahaana halkaas way ku go'een. Welina wiilal kale in halkaasi ay ku go'ayaan ayaa muuqata, iyadoo aan loo fiirin sababta ay u dhimanayaan iyo macnodarrada ay u dhimanayaan oo waxba aan laga soo qaadin. Haddaba culammada Soomaaliyeed intooda badan arrintan horay ayay uga hadleen, laakiin dadka howlahan ka qayb qaadanaya waa kuwa aan dhaga u haynin ka hadlidda arrintan iyo weliba dagaaladan beeleedka ee kusoo laablaabanaya meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Wixii kusoo kordha xaaladda khasaaraha dagaalkaasi ee barnaamijyadeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa biidnillaahi kariim. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ugu baaqay laamaha ammaanka saraakiishooda inay fuliyaan sharciyada dalka, gaar ahaan booliiska inay baqaan aan looga baahnayn, inay ka baqaan in la eedeeyo inaan loo baahnayn, in ay ka baqaan in dhinac gaara ay inay u badan yihiin loo arko aan looga baahnayn, oo looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan waxa dalka uu qabo ee sharciyadda ah. Hadalkan oo uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya horaan ayay ahayd, laakiin hadda ayaa dad badan ay dib u fahmeen in madaxweynaha Soomaaliya xilligii uu jeedinayay uu ka fakarayey waxa booliiska maanta ay sameynayaan oo ah in dadka guryaha dowladda degan xoog looga saaro. Maalin ka hor magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka deegaanka, waxaana dagaalkaasi uu ka dhacay aagga Tarbuunka, xeradii kooxda Horseed, oo markaasi dadkii deegaanka ay diideen inay halkaasi isaga baxaan, ciidamada dowladdana ay ku dagaalameen. 22 ruux dad la egna dhaawacyo iyo dhimasho ay kala kulmeen. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya fariintiisa ayaa marka waxay xambaarsan tahay in dowladnimadu ay tahay xoog, sidoo kalena loo baahan yahay inaan laga gaban fulinta sharciga, oo qofka xaqa leh uu farxayo marka uu arko ciidamada ammaanka oo fulinaya sharci sax ah oo xaq ah.
Si loo fuliyo shareecada dalka iyo qawaaniinta waa in loo dhintaa. Maalin walba maxkamadda daday dil inta ku xukunta tiirka la geeya la dilaa, soo maa? Muxuu halleeyey? Waa tabar darnaay miya kaasi? Kan hadda oo la sheegayo oo xukunkii maxkamadda hortaagan yahay laleeyahay muxuu ka duwan yahay kaa? Qoryo haystaa daraaddeeda ma dhici karto, wax dhacaya maaha. Kaysaska saas oo booliiska ka hor yimaada, booliisku waa ciddii maxkamadaha xeer ilaalintu iyo maxkamaddu gacmama qabto ay dhulka ku tagtay dad kusoo qabsato, gacmama qabto ay ku fuliso muxuu ahaaye wixii ay gaartay. Waxa adeegaas u hayahay waa booliiska oo inuu dadka hor keeno, ninkii sharciga ku qaldamana maxkamadda iyo shareecada sharciga uu hor keena laga rabo, kii ay xukunteen inuu fuliyo laga rabo, kii hor istaagana sharciga ha geeyo. Ciidamada qalabka sidaahi waa hay-ad dowladeed oo dalkan ka tirsan, qawaaniin xukunto ayay leeyihiin. Bilaa qaanuun ma aha, iska man iska socdo daysan oo sharci qabanaya aanu jirin ma aha. Annaga yaanan ka gaabinin. Booliiska hadday tahay, maxkamadaha iyo xeer ilaalinta ciidanka hadday tahay, askariga qaldamaahi waa in la geeyaa Maxkamadda oo ciidamada qalabka sida uu ka tirsan yahay ma ka weyna gobollada. Kuwa waaweyn oo saraakiila oo meelo fogfog dembi ku galay ayaa maxkamaddu inta tagtay meesha kusoo xukuntaa, ama qaarkood inta u yeertay Xamar soo gala tira ay soo galaan ayaa inta ma diidi karaan. Laakiin markuu arko booliiska hadduu shush iska yiraahdo ka tegayaan, hadda waa iska taqaanaa, waa bini aadanaan nahay, waa ku dhiiranaynaa inaan xuduudaha ka gudubno. Taas waxaan rabaa taas inaan idhaahdo arrinta kale.
Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09.
Aad iyo aad ayaan wasiirka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ugu raacsanahay. Cadaalad dalkaani siduu u helaahay dagaalay nooga baahan tahay. Dagaal la'aan ma soconayso. Inta sharciga ogol ee raalliga ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan, intiisa xooggale, intiisa caqligale, intiisa awooddale ah iyo in yaroo nagu dhex jirto oo diidan waan nahay. Intaasi marka inay waa si afartii wiiloo hadda aan aragnay awooddoodoo Shabaabka eedoo 15 sanana haysatoo kale, daalum diidan shareecada iyo qawaaniinta in lagu dhaqmo diidan ee meel taagan, haddane inaan ka caajisno on ka gaabino. Maxaan uga gaabinaynaa? Waa la isdilayaa, reer hebelyay ku eedin, hebelyaanu ku eedin, inta yaanay ka dhicin ma aha. Haddaad eed ka cararayso oo adoo sax ah nin khaldan yow ku eedinba, haddii aad muxuu ahay uu shaki kaaga jiro, xilka ma hayn kartid. Niyaa raalli ahaw, iska dhig, meel ka tag. Xilka aad qaaday ee kutubka jaamaca aad gacanta u saartay, aad u dhaaratay, inaad u eedowdo oo lagu eedeeyo qof qaldan, midka fiican waa kugu farxayaa. Kan saxa ah ee fiican ee toosan waa kugu farxayaa, waa kuu ducaynayaa, waa ku bogaadinaya, waana ku hambalyaynayaa. Kan qalloocan waa kan ku eedaynayo. Kii qalloocnaa eediisi markaad ka baqdo, kii fiicnaayaad eed ka gashay. Ogow, meel cidlaa ma marin, meel dhexe oo la maraahi ma taallo. Ama u hiilinay ama khaladkaad ku dhacay. Haddaadan rabin xataa aad ujeedadaadu inaad khalad u hiiliso, laakiin haddaad saxda inaad u hiiliso aad ka gaabiso, khaladkaad u hiilisay waaye macnaheeda. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ha ku dhiiradaan qaladka inay yaraan waa khalad, cidday doonto ha ahaato.
Waxaa madaxweynaha hadalkiisa marka loo fiiriyo, dadka isaga ka aragtida duwan ee mucaaradka ay ku eedeynayeen saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii loogu talagalay in nafta ay ilaaliyaan oo ay hantida ummadda ilaaliyaan oo ay difaacaan oo argixisada ay la dagaalamaan, in dowladda Soomaaliya ay u adeegsanayso barakicinta dadka iyo caburinta dadka. Islamarkaana arrintaas waxaa ka dhawaajiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba rag kaloo la mid ah oo Maxamed Aadan Kofi uu ka mid yahay, taliyihii hore ama hogaankii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidanka booliiska waa ilaaliyaha bulshada. Booliiska Soomaaliya shaqo fiican ay ka qabteen magaalada Muqdisho, laakiin dad badan waxay ku dhaliilayaan haddana guryahan ay burburinayaan ee 9-ka saac habeennimo ay katarabiilada u wataan iyo afarta koono ay ka xirayaan goobta burburinta ay ka wadaan, saxaafadii oo ay dhibaato ku hayaan, oo shalayto iyo maalinkii ka horreysayba in dhibaato loo geystay wariyaal ayaa la sheegay ee kasoo warami lahaa aaggan Tarbuunka. Marka waxaasoo dhan madaxweynaha Soomaaliya inkastoo amar uu bixiyey, haddana dhinaca kale dad kale ayaa dood ka keenaya oo leh qaabka madaxweynaha uu u hadlay iyo qaabka ay u dhaqmayaan saraakiisha booliiska qaarkood waa kuwo kaaf iyo kala dheeri ah labaduba. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu ku dhawaaqay 800,000 oo ruux in ay iska diiwaangeliyeen xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir ee guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa la sheegay in dadkan tiradooda la filayo in ay sii kororto, iyadoo heer gabagabaa ay marayso barnaamijka diiwaangelinta ee dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho ay ka waday.
Dooda ugu badan ee baraha bulshada taala waxay tahay dadkan diiwaangelinta loo sameeyey ee 800,000 ee ruux la eg, ma iyagaa lugahooda ku tegay oo dalbaday inay isdiiwaan geliyaan si ay doorasho qof iyo cod uga qayb qaataan, mise waa lagu qasbay? Doodaha ugu badan marka waxay leeyihiin dadkan waa lagu qasbay. Waxaana la arkay dad social mediaha ka hadlaya, dad qoraallo soo qoraya, dad caddaymo keenaya oo leh anigu 3 jeeraan isdiiwaan geliyey, 7 jeeraa lay diiwaan geliyey, degme hebel ayaan iska diiwaan geliyey, degme hebelaa laygu qabtay, waxaana laygu qasbay in aan isdiiwaangeliyo mar kale haddii aanan wadan shahaadadii horey aan isku diiwaangeliyey. Haddaba barnaamijkan diiwaangelinta waxa uu ka socdaa xilligan Jowhar, Baydhaba iyo Dhuusamareeb. Jowhar, Baydhaba iyo Dhuusamareeb maalinka koowaad marka laga soo tago oo mashruucan la daahfurayey, muuqaalo kale iyo sawirro kale oo halkaas laga helay ma jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadan diiwaangelinteeda uu wado dad badan oo mucaarad ah kuma qanacsana, waxayna leeyihiin wuxuu rabaa inuu tasho shaati isaga la eg, islamarkaana taasi waxaa lagu qeexayaa inay tahay waxaanan macquul ahayn. Inkastoo mucaaradka wadahadallo aan weli natiijo laga helin ay kula jiraan madaxweynaha Soomaaliya, haddana dad badan waxay u arkaan in fursad weyn ay tahay muddo 60 sano kadib ama 50 sano kadib in shacabka Soomaaliyeed codkooda ay dhiibtaan. Nuuca doorasho ee Soomaaliya ka dhaceysa ilaa hadda lama yaqaano. Dalka qayb ka mid a argixisa haysata, Jubbaland iyo Puntland way diideen, Somaliland horey usii tagtay, deegaanada qaar hadda isdiiwaangelinta qaabkay u socota lama oga. Waxaana la isweydiinayaa nuuca doorasho ee Soomaaliya ka dhici doonta maxay noqon doontaa, maxay soo kordhin kartaa? Su-aalaha ugu badan ee dadka la isweydiinayo ay isweydiinayaan ee ma isla dhex marayaan ayaa taa ah. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaysanaya in dalkan doorashadii dadbaneed aysan ku laaban doonin oo doorasho sax ah ay dalkan ka dhici doonto, islamarkaana doorasho qof iyo cod ah in la aadi doono ayuu ku adkaysanaya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.